Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada nagu xiran, soo dhawaada. Idin leeyahay meel walbo dunida daafidka joogtaan, si walbo is arag maqalkaygu idiin soo gaarayo dhammaantiin. Horta saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaa si naxariis ay ku jirto video inaad like u saartaan. Haddaa videoga aragtid adoo like saaran, ha bixin, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, wargeysada kubadda cagta ka faalooda waxay ka qoreen hal iyo laba halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibada nagu cusubna waxaa ka codsanaa subscribe-kooda inay nagu dhiirigeliyaan. Aada ugu mahadsantihiin sidaa halkan aad igu dhiirigelisaan. Saaxiibayaal, jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Salaadii jimcaha inaad soo tukataan kuu rajeynaa. Gurigaaga hadda aad joogtid aa qadaysay. Ilaahay dhammaanteena hanaga wada aqbalo, Ilaah hanaga aqbalo. Aan ku horumarno kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa leeyahay saaxiibayaal, still ama sida ugu dhaqsiyaha badal waxay suuqa kala iibsiga ka raadinaysaa in ay gacanta kusoo dhigto bedelka Casemiro, waxayna kusoo wajahan tahay Premier League xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Leeds United oo seasonka horeeto kusoo biiray, Nuno Tavares. Xidigaas Burtuqaaliiska tayada wanaagsan ayaa waa Real Madrid, oo waxaa leeyahay Real Madrid ma naxdo mana naxariisato, mar hore naaxi lahayd, because koox waxaa waaye xidigna aan ka dhiman, xidig aan ka dheeraan, xidig aan ka bixin. Xidig hadduu baxo bun haddii la waayo bedelkiisa la helayaa. Tchouameni ayaa jooga, still waxaa jooga Camavinga oo qadkooda dhexe ee inay kula sii lamaanayaan ay rabaan xidigan Nuno Tavares. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda Newcastle United. Real Madrid waxaa laleeyahay marka suuqa kala iibsiga intuusan xirmin waxay keeni doontaa bedelka Casemiro. Bartiisa Instagramka uu ka saaray sawiradii kooxda Real Madrid iyo wixii usoo saarnaay. Maantay oo jimco ah la rajeynaya in magaalada Manchester uu imaado. Sharcigii oo magaalada Manchester uu ku imaan lahay waxaas baa xirxiraya maahane. Casemiro dhiil dhan waaye, sida wargeysada Ingiriiska kasoo baxa iyo kuwa kasoo baxa Isbaanishka iyo wariyaha caanka Romanos sheegayaanba, Casemiro waa xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Keliya waxaa dhiman in lagu dhawaaqo. Lacagtuu qaadan lahaa waa noola sheegay. Keliya waxaa noo dhiman lambarka uu xiri lahaa Manchester United. Casemiro waxaan ku yidhi libaax leerta jiifaa hesheen. Casemiro xidig ma aha qofkii ku dhaho inta kasoo qabay derbiga madaxa kala dhac, because Manchester United meeshay ka quruntay ee ka dhimatay ee ka baaba'day ee kooxaha ula tartami weyso waa qadka dhexe ee nineka ama lambarka six-ka ah. Ilaahay beerka kuma dilo. Bruno Fernandes aad diyash ka dhiganaysiin, Eriksen waa halkaasa istaajinaysanaysiin, ninkan say u ahaana difaacyada uu macnaha uu caawinaa uu gadaashooda uu joogaya Casemiro. Macnaha Bruno Fernandes iyo Scott McTominay way baxayaan, weerarka ka qayb qaadanaya. Hadda kadib nin adag ah idin taagan Fred waa ka nasanaysiin. Reer Manchester United, hambalyaa idin leeyahay. Wixii ugu fiicnaa, tallaabada ugu fiicnaayaa qaadeen. Aniga waxaa markay dhisayaan waa jeclahay. Ani adinka derby Manchester naga dhexey waa ogtihiin moo adinkoo karkareh ii imaada, waxaa kala helnaan leenaa markaas. Okay, waxaa leeyahay ninkan waa xiddig ka tirsan Manchester United. Wargeyso dhan waa isku raaceen, Manchester lacagta way dhiibaysaa. Keliya waxaa lagu leeyahay 12 saac ay ku qaadatay Manchester United dalabkii ay ka gudbisay Casemiro in Real Madrid ay kasoo aqbasho, because Real iyo Manchester United cilaaqaadkooda suuqa aad u fiican yahay. Saaxiibayaal, waa kooxaha isku shushubta xidigada ka qaata. Varane waxaa leeyahay Manchester cidlo kuma noqon doono. Saaxiibadiisii ee Real Madrid isla soo kacsaday ee isla soo kala kacsadayna u joogo Ronaldo iyo xidigo badana halkan ugu soo horeeyo. Saaxiibada haddaa igu dhibsateen Manchester United igu qaata, suuqeeda kala kacsan, please waa idin baryaa, hana iga tagin, inaha ila jooga. Marka kusoo dhawaa waa leeyahay xidigan Manchester United. Old Trafford shumac u noqo, sas u shidaa laleeyahay. Waa arki doonaa reer Manchester allah kuwan fan fan. Waxaaba laleeyahayba kulanka iyo Isniinta la dheelayaan Liverpool iyo Manchester United aaba waxaaba la rajeynaya in uu dheelay xidigan, in kulankaas uu dheelay, laakiin wax macquul maaha. Xidig safar soo galay, kooxda tababar fiican aan la qaadanin, kulankaas oo saas u weyn inuu dheelo wax macquula ilama ahan aniga. Waa arki doonaa Casemiro chapterkiisa halkaas ayaa ku xireynaa, maadaama rasmiyan in labada kooxood ay ugu dhawaaqaan keliya ayaa dhiman Casemiro. Saaxiibayaal, adinka waa ogtihiin, anaxa iga soo fiiriyaysiin Casemiro xaaladiisa wadana socotiin. Halkaas ugu soo gudubna ama chapterka Casemiro halkaas inooga xir. Waxayna dul istaajisaan xidiga Cristiano Ronaldo mustaqbalkiisa madmadow weyn ayaa ku jira saaxiibayaal. Xidigan wuxuu ku dhibaataysan yahay Old Trafford. 37 jirkan keliya hal option ayaa u furan, waana kooxda Borussia Dortmund in uu ku biiro. Kooxaha kaleeto albaabada ayay kasoo xirxiranayaan. Chelsea inay u baahan tahay uma maleynayay. Mar walbana waa idiin sheegaa, Chelsea Ronaldo ma idin anfacaya haddii wax walbo aad sheegtaan. Halkaas uga soo gudubno, waxaana dul istaajisaan kooxda kubadda cagta Manchester City suuqeeda kala iibsiga ama xidigeeda. Maanta maxaa ka cusub oo Jimcaha? Wax kale kama cusbo saaxiibayaal. Manchester City waxaa leeyahay marna ma dhageysanayso dalab ugu imaanaya kooxaha Yurub. Bernardo Silva in uu ka tago Manchester City, dalab cid ay ka dhageysanayso oo Ilaah abuurtay ma jirto. Xidigan wuu sii joogi doonaa Etihad Stadium, mana ka tegi doono ee Sky Sports soo daawacaysa.
Laakiinse waxaa jirta in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Barcelona indhah ay ku haayaan iyo xidigan ay rabaan in lala waraagaan, laakiinse Pep xiirane iyo xirtiis diyaar uma aha in uu xidigan ay luus gareeyaan. Halkaas uga gudubno, waxaan la dul istaajisaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxaa leeyahay, saaxiibayaal, iskal huf iyo iskal haadin ayaa ka dhaceysa. Go-aankii uguma dambeysta ahaa maanta oo Khamiis ayuu qaadanaa ninkii Aubameyang ahaa, kabtankii hore kooxda Arsenal. Waxaa leeyahay ama Manchester United ama Chelsea, labadaas mid ayuu aadayaa. Aubameyang mustaqbalkiisa maanta ayuu go-aan kasoo gaarayaa. Barcelona waxay rabtaa in ay xidigo kale kusoo darto safkeeda, xidig qad dhexe oo kubad abuura sida Silva oo kaleeto inay keentay rabtaa Barcelona. Laba xidigba waa ay baxayaan, siima joogi doonaan Camp Nou. Waa xidigii la leeyahay Aubameyang iyo kii Memphis Depay. Juventus iyo waxaa isku rabaa Newcastle United. Kooxdii dalab fiican kasoo gudbisa ayayna ka iibin doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa ogtihiin kooxdaas dhibaato badan ayay soo martay, xitaa xaquuqaadkeedii iyo waxyaalo badan oo iyada ay lahayd way iska iibisay kooxda Manchester, kooxda kubadda cagta Barcelona cafwan. Marka waa arki doonaa, saaxiib yaal, Barcelona wixii kasoo kordha. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayadana waraa idinka gaarey. Liverpool caadi iska dhiga. Wariyaha Sky Sports ciyaaraha kulamada Big Six-ka saadaaliya ama kulamada isbuuca horyaalka Premier League, inay beri waa Sabti, Premier League la dheelaya, war ma jiro. Wuxuu u saadaaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United in 3 gool iyo gool lagu garaacayo. Waana ujeedaan, halkaasa idiin soo dhigaa, saaxiibayaal. Manchester United wuxuu taagan yahay waxaa ku garaacaysa Liverpool 3 gool iyo gool. Liverpool dhaawac ayaa ku jiro, shaki kagama jiro, laakiin still ani Liverpool mar walba waa aaminsana, ama dhaawaca ku jiro ama yoo ku jirin. Laba kulan ay barbara gashay Manchester United, laba kulan waa laga soo badiyey. Waxay kala helaan ayay leeyihiin Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulankaasna waa kulankii ugu xiisaha xamaasada badnaa, inkastoo hadda Man City iyo Liverpool markay dheelayeen uu noqday, laakiinse Liverpool iyo Manchester United marna kama shakirta, kulan big game ee waaye. Jota Manchester Liverpool dhaawacuu kaga maqan yahay, ilaah beerka kuma dilo. Waxaa dhaawac kaga maqan xidigo badan, ilaa saddex xidig ah dhaawac kaga maqnaan doona, laakiinse Maxamed Saalax iyo waxaa hogaamin doona weerarka ninkii ahaa Luis Diaz. Dhib ma jiraayo Liverpool. Firmino waa idin joogaa u maleynaa, Firmino wuu joogaa, asna weerarku ka qayb qaadan doonaa. Marka war meeshaan war waxaan ku dhahay waraa dhacaya ku dhahay Arsenal way badinaysaa uu leeyahay, waxay garaacaysaa kooxda horyaalka Premier League ku cusub. Waa arki doonaa meeshaan Premier League lahaa. Casemiro kusoo dhawaa Premier League. Meeshaan ama roosooyina qaadahe ama xidigii Manchester anfici lahaa noqohe, wax ka dhexeeya malahan. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaana la gaarteen, saaxiibayaal, waxba ha ifiirina, adoo like saaran, sii share gareen, saaxiibadaada la wadaagin, channelkan ha ka tagin, subscribe dhaha, at least 10,000 oo subscribe na gaarsii, saaxiibayaal. Reeri sports tihiin waa ogaa ani meeshaan haddaa kursigan haddaa soo fadhiisatiin inaad wax walba falqeyn kartiin, kalsooni idinku qabaa, laakiinse walaashiina garab istaaga, video like u saara, sii share gareeya si saaxiibo badan ay noogu imaadaan. Aniga anuu guriga hooshiisa haaya haddana channelka mar walba wax soo dhigaa. Intaas waxay iga tahay dhiirigelin ah adinka aa isiiseen. Aadaan u mahaystay, saaxiibayaal, sida aad ii garab istaagsantiin, sharaf iyo karaama agteeda kala yihiin, qayb qoyskayga kamid ahatiin. Kheyr badan aa idiin rajeynaa. Bye.